Galab wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, qodobada wararkayaga Ebro Somaali Radio aad ku dhegaysan doontaan galabnimadan waxaa ka mid ah:
Wax iska bedela ma leh magaalada. Haddii aad dhex socoto waxaad arkaysaa shan shan, afar afar laabta isgelinaysa, aanan kala fogaanin. Afsaabkiina markii la arko dowladda oo soo baxday oo keliya in afsaabkii la xiranayo, inta kale aanan dal laga gelayn.
Caabuqa COVID-19 oo ku sii fidayo deegaanada Gaariso. Hay-adda Amnesty oo sheegtay in baahi loo qabo in si deg deg ah wax looga qabto xaaladda faraha ka sii baxaysa ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caabuqa COVID-19.
Misaal hadda tuulada Boodaale ee degmada Jowhar, fatahaad ayaa waxyeelaysay dhammaan tuuladaasi oo naf iyo maalba waxyeele ku gaartay. Laba carruur ayaa ku dhimatay, dhammaanna guryihii iyo agabka ku jirana biyaa qaaday.
Ilmo ku naf waayey futahaado ka dhashay webiga Shabeelle, waraysi ayaynu idinkaga haynaa, iyo weliba Uganda oo martigelinayso 2000 oo qaxooti Afghanistaan ah. Waa qodobada aad ku dhegaysan doontaan oo wararkayga galabnimo. Waa maalnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad sannadda 2021-da. Mar kale ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horreyne, waxaa xaalad daran laga soo sheegayaa bartamaha magaalada Gaariso kadib markii shan ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Neb Girls laga helay caabuqa faraha ba'an ku haya caalamka ee COVID-19. Waraysi gaar ah oo aan kala yeeshay arrintan Cusmaan Weli oo ah wariye madax bannaan kuna sugan magaalada Gaariso ayaa ugu horreyntii waxaan weydiiyey xaaladda guud ee cudurka ee magaalada.
Marka koowaad, Bishaaro, waxaad moodaa in ay xaaladan aad u adag tahay, sababtoo ah waxaad moodaa in ay shacabkii iyo dowladdii iska hor imaad weyn u dhexayso, taasi oo la micno ah shacabkii waxay wajahayaan xaaladii ugu xumeed ee cudurka COVID-19. Dadkana waxay ku andacoonayaan in ay ogsiin la-aan intooda badan ehelkooda ay u dhimanayaan. Dad badan ayaa u geeriyooday, boqolaal tire kor u dhaafaysa ayaa u geeriyooday ogsiin la-aan. Qaar ayaaba jira, Bishaaro, aysan ogeyn inay caabuqaasi ay qabaan, iskana geeriyoonaan iyagoon la baarin, ogaanin xaaladooda caafimaad, in la soconin. Tan kale ee dowladda dhankeeda kalena waxay ku andacoonaysaa inay shacabka raacin awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Iska horimaadka ugu weyn halkaasi ayuu ka dhexeeyaa shacabkii iyo dowladdii.
Waa tahay, maxay tahay sababta shacabka aysan ugu baraarugsanayn arrintan?
Waxay ugu baraarugsaneen inta badan, haddii aan dhanka kale u egno, wasaaradda caafimaadka xil weyn iskamaysan saarin in ay shacabka wacyigelin badan u sameeyaan, warbaahinada tagaan, magaalooyinka dhex socdaan, ay u sameeyaan, ma aragtay, si ay uga hortegi lahaayeen cudurkani COVID-19. Tan kale, shacabkii ma haystaan agabyada ugu muhiimsanaa sida oksijiinka, sida biyaha. Magaalada inta ugu badan 90% waa biyo la-aan. Biyuhuna waa xaaladda ugu horeysa ama arrinta koowaad ee looga hortegi karo cudurkani COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka ma isleedahay waxa ay samaysay wacyigelin intii loo baahnaa si ay uga hortagaan khatarta ka dhalan karta cudurka COVID-19?
In ku filan ma aysan sameynin. Magaalada keli ma aha waxa inta badan lagu baaba'aya ee miyigan waa u badan yahay. Fariimahaasi miyiga in aada loo gaarsiiyey ahayd, biyo badan la gaarsiiyo, ma aragtay, shacabka waxyaabo badan ee agabyada ay u baahnaayeen la gaarsiiyo, sida oksijiinka, biyaha iyo maaskara, waxyaabo ugu muhiimsan, afxirka aan idhaahde.
Goobaha karantiilka ka waran?
Dadku inta badan korantiilka iyaguna waxay qaxbay ka yihiin sidaan aragnayba, sababtoo waxay aaminsan yihiin inaysan haysanin qarash ku filan ay halkaasi ugu noolaadaan. Waxay doorbideen inay guriga ay isku qariyaan.
Arrintaa maxaa ka dhalan kara mar haddii ay bukaankii uusan tegin cisbitaalka, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ee dhakhaatiirta aysan la socon oo uu guryaha ku sii jiro? Maxaa ka dhalan kara?
Waa xaaladda ugu adag iyo sababtuu haatan u faafaya. Shalayba waxaa dhacday in iskuul caan ah oo lagu magacaabo Neeb Girls oo ay dhigtaan gabdho oo keliya shalay albaabada la isugu dhuftay.
Waan gartay. Inta badan Soomaalidu waa dad jecel in xilliyada galabtii intay isku yimaadaan sheekaystaan, weliba iyaga oo shaahaya. Arrintaa maxaa iska beddelay?
Wax iska bedela ma leh magaalada. Haddii aad dhex socoto waxaad arkaysaa shan shan, afar afar laabta isgelinaysa, aanan kala fogaanin. Afsaabkiina markii la arko dowladda oo soo baxday oo keliya in afsaabkii la xiranayo, inta kale aanan dal laga gelayn.
Maxay tahay sababta markaad eegto?
Inta badan ma raacaan shacabkeenan, ma raacaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka, inkastoo in jeclaan lahayn ay habboonaan lahayd in, ma aragtay, lasii wado, la dhaqangeliyo oo baraarujin badan la sameeyo, wasaaradda caafimaadka ilaa miyiga ay gaarto. Teeda kale, dowladda dhexena ay dadkii gaarsiisa biyo ku filan.
Waan gartay.
Xaaladda ugu adag halkaasi ayay ka jirtaa, Bishaarow, biyo la-aanta si baahsan iyo weliba ogsiin la-aanta yar ee ka jirta magaalada.
Waa tahay, dadkan geeriyooda ma goobo gaar ah ayaa lagu aasaa mise qabuurta kale ayaa lagu dara?
Qabuuraha kalaa lagu daraa, meel gaara ma jirto. Haddiiba karantiil jirin, ilama aha in ay jiraan qabuuro gaara, sababtoo ah karantiilka ugu muhiimsanaa dadka ma gaaraan, ma is ogaadaan inay qabaan cudurkan ilaa iyo qofkii waxaa macquula inuu isagoon ogaanin waxa uu qaba inuu iska dhinto.
Ugu dambayn, maxaad baaq ood u diraysaa bulshada?
Geeridu waa xaq, waxaana aad u jeclaan lahaan kula talinaya bulshada inay raacaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo ta dowladdaba si ay uga feejignaadaan cudurkaasi, uga hortagaan, afsaabka xirtaan, gacmaha dhaqdaan, kala fogaadaan. Dowladdan waxaynu ka codsanaya inay soo gaarsiiyaan agab ku filan si looga hortago cudurkani COVID-19.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty Internationalna waxa ay samaysay cilmi baaris ay soo saartay kuna sheegtay in faafitaanka caabuqa COVID-19 ee dalka Soomaaliya ay aftiimisay baahida loo qabay in si deg deg ah wax looga qabto arrimaha halista ah ee soo jireenka ee horyaalla nidaamka daryeelka caafimaadka dalka Soomaaliya. Cilmi baaristu waxay ogaatay in helitaanka tasiilaadka caafimaadka ee bukaanada COVID-19 la ildaran ayba xadidan tahay, iyadoo hal isbitaal oo keliya Muqdisho laga maamulo dhammaan kiisaska la xiriira COVID-19, kuna baahsan dhammaan gobollada koonfurta iyo bartamaha intii lagu jiray mawjadihii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19. Hay-adda Amnesty waxay sheegtay in Soomaaliya oo haatanba u qalanta deyn cafinta in mas-uuliyiintooda ay hubiyaan in dakhliga iyo deeqaha si weyn loogu maalgeliyo hagaajinta bixinta daryeelka caafimaad miyiga iyo magaalooyinka labaduba. Falanqayn ay Amnesty International samaysay miisaaniyadda dowladda intii u dhexaysay 2017-kii iyo 21-da ayaa muujinaysa in celceliska miisaaniyadda loo qoondeeyey mashaariicda caafimaadka ayba ahayd 2% oo keliya. Isla muddadaas, celceliska miisaaniyadda loo qoondeeyey laamaha amniga oo ay ku jiraan wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha waxay ahayd 31% miisaaniyadda guud ee dowladda. Amnesty International waxay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda caafimaadka oo ah 2% kana dhigto 15% miisaaniyadda sannadaha ah si waafaqsan baaqa Abuja. Ugu yaraan waxaa lagu soo waramayaa in laba carruur ah ay ku dhimatay fatahadaha ka dhashay webiga Shabeelle magaalada Jowhar iyo tuulooyin u dhow, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Maxamed Qaasim Daqare.
Meelana cabsi ayaa laga qabaa, meelna cabsida way dhacdaba. Misaal, hadda tuulada Boodaale ee degmada Jowhar fatahaad ayaa waxyeelaysay dhammaan tuuladaasi oo naf iyo maalba waxyeelo ku gaartay. Laba carruur ayaa ku dhimatay, dhammaanna guryihii iyo agabka ku jirana biyaa qaaday, dadkuna way ku barakaceen 523 qoys. Halkan sidoo kale hadda biyo ayaa ka fakaday oo maanta lagu mashquulsan yahay. Meelaha hadda cabsida laga qabo waxaa ka mid ah Banaaney, Jowhar Soomaali, xaafadda Kulmis, Baarey, Moyko, intaba cabsi ayaa ka jirto oo waxaan stanbay ugu nahay inaan arrintaasi aan ka hortagno. Dhammaan waa degmada Jowhar, waa waqooyi, koonfur, labada way ka xigaan. Wallahi wax lala yaabo waaye, laakiin sababta waxaan isleeyahay isbeddel cimiladii ayaa jiro. Haddii lasii weydiiyo maxaa Jowhar hadda ku kooban la yidhaahna, waxaa laga yaabaa wasaqda lagu shubaayo webiga inay keento in webiga bacaad fariisto. Markuu bacaad fariistona ay khatar ku noqoto in fatahaadii ay sidaanoo kale yeesho. Waxaa kaloo dhici karta in dad fududeeya ay jiraan. Arrintaasi maamulka gobolka iyo degmada inta waa ka tashanay sidii loogu hortegi lahaa. Runtii aaday khatar ugu tahay in fasal kasta dadkii beeraleyda yarareyd wixii ay tacbaan ay ka go'aan. Aadan ugu xunnahay. Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay fasal kasta, maalin kasta in arrintaas laga hortago. Sidaa ka warqabtaan, degmada Beledweyne oo ugu khatarsanayd fatahaadihii, shacabkii iyo maamulka gobolkaas iyo guddigii ka hortaga fatahaadaha Beledweyne iyo wasaaraddu iskaashadeen, wax badan ayaa qabsoomay. Shacabka reer Jowharna waxaan leeyahay in gacmaha la wada qabsado arrintaasi. Maamulku waxay u shaqeeyaan shacabka waaye, gobol, degmo, wasaarad, laakiin waxqabadka dhabtaa waxaa laga rabaa shacabka. Shacabka marka waxaan leeyahay arrintaasi ku baraaruga, wasaqda lagu shubaayo webiga ka feejignaada, kuwa fududeeya ka feejignaada. Iskaashi ayaa wax lagu qaban karaa, aan iskaashana ayaan leenahay. Horta awoodda Ilaaha iskale iyo wax difaaca suuragalna waxaa ka dhigi kara Ilaah. Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay in fatahaadii laga hortago, dadkana aan u shaqayno. Dhaqaale burbur ayay geysatay, wax soo saarkii oo baaba'ay, dhaqaalihii oo baaba'ay, isku socodkii oo baaba'ay, intaba waxyaale ayay gaarsiisay. Maciishadii koray u kacday, wax walba dhibaato. Waxaa garan kartaa tan ugu dambaysa hadda naf ayaa ku go'day tuulo dhan oo sida loo deganayo aan hal shay laga qaadan, ee guryihii, agabkii, wixii lagu jiifan lahaa daad u qaaday, ee dadku ay degan yihiin meel bannaana. Waa garan kartaa saamaynta ay leedahay. Isku socodkiiyaa yaraaday, maciishadiiyaa kor u kacday, maxaa yeelay baabuurtii maba soo gelaysaba, xoolihiiyaa kor minaha ayagana ku dhacay kor u kac. Markii wax badan oo nolosha ku saabsan ayay waxyeelo gaarsiisay.
Ugu dambayntiina, waddanka Uganda ayaa oggolaaday in si kumeel gaar ah ay u martigeliso 2000 oo qaxooti Afghanistan ah kadib codsi ka yimid Maraykanka, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Uganda. Esther oo ah wasiiru dowlaha gargaarka, u diyaargarowga musiibooyinka iyo qaxootiga ee Uganda ayaa sheegtay in Madaxweyne Yoweri Museveni uu ku amray inay diyaar u noqoto amaba u diyaargarowdo sidii ay u qaabili lahayd 2000 oo qaxooti ah oo ka imaanaya Afghanistan, waxayna xustay in Uganda ay aqbashay codsiga ka yimid dowladda Maraykanka. Wakiilka hay-adda qaxootiga UNHCR ee Uganda, Joel, ayaa dhankiisa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey go'aanka qaabilaadda qaxootiga Afghanistan. Kubnaan qof oo reer Afghanistan ah ayaa ka qaaxaya dalkaasi kadib markii dagaalyahanada Taalibaan ay Axaddii shaaciyeen inay galeen caasimadda Kaabuul ayna la wareegeen xarunta madaxtooyada iyo weliba guud ahaanba gacan ku haynta dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani ayaa dhankiisa iskaga tagay magaalada, isagoo sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado dhiig daata, taasoo muujinaysa in lasoo afjaray colaadii 20-ka sano socotay. Taalibaan ayaa dhinaceeda ku dhawaaqday inuu dhammaaday dagaalkii Afghanistan ka socday muddo 20 sannadood ah, waxaana afhayeenkooda Maxamed Naciim uu sheegay inay gaareen guushii ay raadinayeen muddadaasi. Guud ahaana war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oad kala socoteen Ebru Somali Radio galabnimada waana intaasi. Warka waxaa soo diyaariyey, isku soo duburiday, halkanina idinkala socodsiinayay anigoo Abshaar Sheekh Xasan. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.